Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, xaalad cakiran ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnayd gudaha Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha isjiidjiidka arrimaha doorashooyinka ee qaran ee dalka Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii, aan idhaahdo sanadkii 2017-kii, bishii labaad 8-deedii ayaa la doortay madaxweynaha haatan xilka haya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa loo igmaday 4 sannadood, waxayna xilku dabcan uu kaga egyahay bisha inagu soo aadan 8-deeda, waa bisha February ee soo socota ee sanadan 2021-ka 8-deeda. Intii xilligaasi u dhexaysay waxaa jiray khilaafaad xoogan oo kasoo dhacay gudaha, gaar ahaana khilaafaad ka dhex dhacay hogaamiyayaasha ugu sarreeya ee dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qeybo badan oo ka mid a. Hogaamiyayaal badan ayaa khilaafyadaasi ku baxay oo uu ka mid yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale madaxweynihii, ama aan idhaahdo laba madaxweyne oo Galmudug, aan idhaahdo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, waa Cali Cosoble iyo weliba Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa khilaafaadadaasi ku baxay madaxweynihii hore ee Galmudug, ninka lagu magacaabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Si walbay ahaataba, waxaa la isla soo gaadhay meeshii ugu dambeysay oo ah arrimaha doorashooyinka. Waa la isku mari waayey. Haatan waxaynu eegaynaa bal meesha xaalku marayo. Waxaa dad badan oo siyaasadda oo dorose ay u arkayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dabcan kooxda la shaqeysa ay ku guuleysteen inay kala qaybiyaan shantii madaxweyne maamul goboleed oo markii hore sida usha isugu duubnaa, islamarkaasina aada la socotaan inay horey u samaysteen wax la yidhaahdo midowga ama iskaashi, midowga iskaashiga dowlad goboleedyada. Midowgaasi waa burburay, waxaana loo arkayay in Villa Soomaaliya waxa ugu weyne ay ku guuleysatay ay tahay inay kala qaybiso hogaamiyaashan maamul goboleedyada, saddexna meel lagu xidhay, labana meel lagu xidhay. Haatanna xaalku halkaasi maraya, iyadoo weliba saddex madaxweyne oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle loo arkayo in ay si dhow saaxiib ula yihiin dowladda haatan ee jirta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyagu waxay ahaayeen far gooni u tuman ama budo gooni u tuman, waxayna si weyn uga soo horjeedeen isxulufaysigan iyo weliba qaabka ay qolooyinkan kale wax u wadaan. Iyagana waxaa lagu eedeeyaa oo inta badan qolooyinka Villa Soomaaliya jooga iyo maamul goboleedyada kale qaybo ka midaba ay ku eedeeyaan in ay yihiin dad u shaqeeya dowlada shisheeya, gaar ahaana Imaaraadka iyo Kenya. Ismariwaagaasi meel walba uu soo maray, waxaa la joogaa gabagabadii ismariwaaga, waxaana muddaxileedkii madaxweynaha ka hadhay muddo kooban oo dhowr iyo toban beri ah. Haatan barnaamijkan ku ka horreeyey oo aanu kaga hadalnay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, saaxiibkay Jaamac oo geesteeda fadhiya waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiga keenay, islamarkaasina tanaasul badan uu sameeyey. Waayahay, waxaynu eegi doonaa haatan waxaa soo baxayo xogo sheegaya in kulamo ay dhex mareen shantii madaxweyne maamul goboleed ee saddexna Villa Soomaaliya lagu xisaabinayey, labana lagu xisaabinayay Imaaraadka iyo Kenya. Waynu ogaan doonaa bal kulamadaasi iyo goobta ay ka dhaceen iyo waxyaabaha laga wada hadlay. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, adhow.
Haye, kulankaas yaa ka qayb galay? Meeqa madaxweynuu dhex maray? Muxuu ku saabsanaa? Goormuu dhacay? Bal hadda faahfaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Nuurow, sida aynu ognahayba waxaa jira, moogtahay, dadaal badan oo la doonayo doorashada Soomaaliya in wakti loo qabto ama ay ku qabsoonto. Dhammaanba wixii ay soo waday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya muddada dheer, maxaan ku idhi, hadda adigu aad ka sheekeynaysa, ama ay maaragtay madaxweyneyaal la cunayay ama kuwo kale la eryayay ama ciidamo meel heble loo qaadayay, wax uun la isku dubaridayay, wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay noqdeen. Yacni maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bannaankaasu ka taagan yahay. Wax allaale iyo wixii uu dadaal soo suubiyey oo dhan Ahaa, wixii oo dhan meel cidluu ka taagan yahay hadda.
madaxa wax isugu dhuftay.
Ma jirto yacni wax caawa rabitaankiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisa yacni ku shaqaynaya oo caawa maxaan ku idhahdaa uu isleeyahay waad u baxsan doontaa, ma ay jiraan.
Sayna u jirin soo faa'iidada uu ka haya qayb kama aha in weli iyada oo xilligii baarlamaanka la dooran lahaa lasoo dhaafay, weli isagana kursigii si habi ugu fadhiyo, baarlamaankiina weli ay iska joogaan.
Maya, kursi wuxuu ku fadhiyaa bircanjeero ku fadhiyaa. Waa nin maaragtay aduu ku dhex jira tinaar. Tinaar miyaa taqaana?
Maya, muxuu yahay?
Tinaarka waxaa la yidhahdaa bahalkan lagu duba muufada. Maaragtay yaa tinaar la yidhaahdaa. Xaggii xaggaa laga soo dhisaa, af yar baa loo sameeyaa halkaasaa marka dhuxulo iyo markii dabka lagu shido, dabka uu dhuxulo noqdo ee uu isla maaragtay dego, yaa kadib waxaa lagu dhedhejiyaa bahasha la yidhaahdo muufada oo cayriina. Dabkiina ma jirto, meel dhaxay ku dhegan tahay oo ashuunkii lasoo dhisay ah. Dabkaasaa ku baxay, halkaasay ku gubanaysaa. Marka dabkiina ma saare, ogow. Oo Meel dhexay ku dhegan tahay, laakiin waxaa gubaya dabkaas uumigaa ka soo baxaya yaa gubaya.
meel kale ku dhegan tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka waxaa weye tinaar buu ku jiraa hadda. Villa Soomaaliya tinaar isu bedeshay ama meeshii muufada lagu dubi jiray. Ee ma aha maaragtay meel hadda raaxa iyo qabow uu oogu jiro. Haba ka yaabin, ilaahu mar yaa kaa bixiyay ka taagan tahay. Sababtoo haddii uu dhaho bes wey anigu waa iscasilayna, raggii intaa soo rafaadahayay ee tunka kusoo waday oo dhan baa ku kici oo maxaanku idhahdaa tareeraha kaga qayliyey.
Marka laba dhagax dhexdood wey.
Haa, marka calool adayg hadda meeshii uu kusii joogo uu kusii fadhiyana waa la-yahay. Waxaa dhibka marka haystaa waxay tahay uun in uu halkiisa isaga jucjucaysmo inta dhan ay xaaja uga dhacaysa. Laakiin maanta wax talada Soomaaliya uu ku leeyahay oo saameyna oo gaar ah habay yaraatee ma jirto. Taladii Soomaaliya waxaa la wareegtay qolo la yidhaahdo CS6, wax noocaasa oo group ah oo loo sameeyey oo beesha caalamka ka tirsan. Maxaan ku idhahdaa, qorshaa la dejinayaa lixdii shanta madaxweyne maamul goboleed iyo kii gobolka Banaadir. Waxa weeyaan markii hore kaa gobolka Banaadir laba maarata ilaa iyo hadda si rasmi looguma soo darin, laakiin wuu ku jiraa sida xogtaan ku hayo.
Cumar Finish.
Haa.
Haye.
Habeen hore iyo xalay labadaba waqti dambe isku gaadheen madaxda maamulada.
Ya.
Habeen hore iyo xalayba waxay ku wada hadlayeen adeegan maaragtay internetka, Zoomka bahalka la yidhaahdo ay ku wada hadlayeen oo maxaan ku idhahdaa to oday Baydhabo joogay, muxuu ah, Lafta Gareen. Xitaa waa ku adkaatay markii dambe, yaa Allah yuu ku helay. Wuxuu joogay meesha moogtahay, Xudur buu joogay. Go'doon ku yahay.
Marka ma internet ka waayay?
Internetka u shaqeey waay, ma aqaan mise wax yaqaanaa la waayay mooji. Adoo halkaasoo cabaar cilad ugu badan ee soo wajahday, cilad xagga maaragtay Lafta Gareen ka timid bay ahayd. Waxba yaan hadal kugu daalin.
Yaa kulmiyey marka shantan madaxweyne? Waxaynu
Waxaa kulminaya beesha caalamka. Wixii la yidhaahday nimankii beesha caalamka shaqaysanaya, guddi gaara ayaa loo sameeyey.
Beesha caalamka ma James Swan baad kala jeedaa?
Maya, iyagoo dhan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo maxaan ku yidhahda waxaasa ugu horeeya oo kow ka ah. Soomada garan. Marka beesha caalamka guddi baa loo saaray, dhaqaalihii iyo wixii oo dhanna waa laga joojiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kow, madaxweyneyaasha saddex lixda shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa horta muhiimaddu waxay tahay inay wax isla jeheeyaan, inay wax isla qaataan. Kadib markii kuwaas ay isla qaataan, in shir la isugu yimaado oo kolka hore waxaa lagu sii bislaynayaa hawsha, waxaa lagu sii bislaynayaa telefon yaa lagu sii bislaynayaa in ay haddii iyagu marka ay heshiin waayaan, toos hawsha waxaa ula wareegayaa beesha caalamka.
Hadday kuwa heshiin waayaan?
Kuwan maamul goboleedyadu. Hadday heshiin waayaan. Laakiin hadda iyagaa la rabaa in buddhiga inta looga dhigo la yidhaahdo wax isku waafaqa.
Maxay ku heshiin karaan marka
Waxaa la rabaa inay ku heshiiyaan wixii 17-kii Sebtembar laysla gaadhay in lagu dul shaqeeyo, inay isku waafaqaan, in maxaan ku idhahdaa guddigan laga takhaluso, in shirka markay iyagu heshiiyaan ay musharaxiintii midowda musharaxiinta nimanka la yidhaahdo iyo dowladda federaalka una ay kusoo biirto. Sidaas iyagoo isku dhan shir Qaramada Midoobay ama beesha caalamka waxa la yidhaahdo ay iclaamiso, laysugu yimaado, halkaa lagu gorfeeyo, go-aanka laga soo saaro. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin hadda waxaa laga rabaa oo waxa ay usii shirayaan ay tahay maamuladani waa kuwii lafdhabarta u ahaa doorashada, waa inay iyagu heshiiyaan oo iswaafaqaan oo ay iyagu dhahaan heshiis baan ku nahay dalka doorasho in laga qabto oo noocaas lagu shaqaynayo.
Jaamac, shantan madaxweyne waxaan ognahay Dhuusamareeb 1 bay isugu tageen iyagoo keligooda cidna la joogin. Waxay yidhaheen waanu heshiinay, waxa iyo waxaasaan ku heshiinay.
Farmaajiya Khayrow noo imaada, way u yimideen. Wixii waxaa lagu kala tuuray bariya galbeed, yaa lagu kala tuuray taladoodii. Bartay kolkii hore kala joogeen meel kasii adag bay kala gaadheen. Waxay kala gaadheen in labana ay Garowe shir ku qabsadaan oo yidhaahdaan waxay Dhuusamareeb laga sheegaya waxba kama jiro, saddexna ay maaragtay Baydhabo shir ku qabsadaan oo la yidhahdo soo dareero Xamar imaada. Halkaasay nimankani kala taagan yihiin. Mid meesha waa ka baxay, shantii halkaa kala taagnaa. Ku kaloo iyagay kaba sii daran baa meesha yimid oo Cali Guudlaawe la yidhaah oo maaragtay isagu hadda cusub oo carcartiisa wata.
Oo rabo dad badan inuu kaga xanaajiyo.
Dad badan ka xanaajiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona xaqiiqda marka la iska ilantaraynin ama koomaha ku jiro ama meesha magaca maxay meesha aad magac sheegaysa?
Tinaarka.
Ama tinaara ku jire, Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaa, halkaasuu ciyaaraha ka daawanaya, dhalo weyn baa u shidan. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Halkaa markii xaaladdu marayso, beeshan caalamku waxay la mid yihiin ninka la yidhaahdo baalkii Haysam ee maaragtay far loogu yeedhay, isla markaasina la yidhi waddanka waa lagaa neceb yahay. Yay la mid noqonayaan hadday isa sii walwaalaan. Ma diidan tahay taas adigu?
Iyo sheekada adigu aragtidaada ka hadlaysaa wad.
Maya, inay xaaladdu hadda sidaa tahay oo nimankan ayna waxba ku heshiin karin inta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya ku jiro, ma diidan tahay middaa?
Marka waxaad leedahay yani inta Farmaajo jooga ma heshiinayaan.
Hadduuna Farmaajo arrintan uusan isagu raalli ikaadi, ra-iisul wasaaraa jira, waa Maxamed Xuseen Rooble, carcartiisu wataa, xaggan u tegey, xaggan u tegey, waa ninkaa shaqaynaya.
Xagee ka shaqeeyaa?
Ikaadi, hadda uu shaqeeyaa, Soomaaliya ka shaqeeyaa. Kolkuu ra-iisul wasaare sida carcartiisa u qabo, madaxweynihina Villa Soomaaliya weli u dhex fadhiyo, muraadiisa daawanayo, sidee Cali Guudlaawe iyo Axmed Madow ku heshinaya?
Cali Guudlaawe iyo Axmed Madow waxba kama dhexeeyaanba meesha. Dadkan waxba kama dhexeeyaan. Dadkan horta meesha waa la isugu wada keenay. Macaa Farmaajahan iyo waxaan adigu hadda aad ka shanqarinaysa sheegayso, wax ay la joogaan ma jiraan. Mid wax la jooga Farmaajo intuu wax la joogo ummadda Soomaaliya
Hadduuna wax la joogin, muxuu kaga wada dhawaajiyey waddanka?
Aan dhamaysta horta. Farmaajo hadduu wax la joogo, intuu soo kaco isaga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ha jiheeyo. Ummaddu hoggaan bay u baahan tahay, moogtahay. Nin maxaan ku maxaa tiri wuxuu daawanaya muraayad weyn. Nin muraayad weyn daawanaya Soomaaliya uma baahna. Nin isagu dadkan haga ee oo hogaamiye u baahan tahay. Aniga waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan waa wax xaqiiqa weeyaan. Ma aha aniga wixii la soo maray inaan ka sheekaynayo. Aniga hadda xogta aan hayaa waxay tahay ee dhabta ah in shantii madaxweyne maamul goboleed habeenkii labaad ay shireen, caawana ay suuragal tahay mar kale inay shiraan, go'aamana inay soo saaraan baa laga sugayaa. Beesha caalamkuna way u fadhidaa.
Go'aamadaas yaa fulinaya?
Go'aamada cid fulinaysa dee horta Farmaajo kumaba jiraan kuwii badda. Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hebel Geelle iyo waxa dadkaasoo dhani waxa weeyaan waa isku mid. Maanta maamul goboleedyada ayaa laga rabaa talo, iyagaa laga rabaa go'aan inay soo jeediyaan doorashada ay maaragtay ku qabsoomayso. Markay iyagu iswaafaqaan, iyagoo iswaafaqsan waxaa kusoo biiraya musharaxiinta iyo maxaan ku idhahdaa to dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna afar xubnood miyaa wax noocaasa yaa matali doona, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Guuleed iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Rooble yaa maaragtay matalaya. Xaqiiqiyanna sida ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin nimankan way kulmeen. Iyaga waxaa laga rabaa go'aan ah in ay ku dhawaaqaan inay diyaar u yihiin doorashada inay qabtaan. Kadibna cidda qabanaysa iyo qaabka loo qabanayo iyo goorta ay qabanayso waa arrimo farsamo, waa laga heshiinayaa. Laakiin hadda inay diyaar u yihiin inay isku waafaqaan shantoodu inay qabanayaan. Arrintanna ma aha arrin Soomaali ay wado ama Farmaajo wado ama maxaan ku dhahay hebel kala wada eh, waxaan beesha caalamkaa wada. Warkaas ma fahanti mise weli waxba kuu dhima?
Rooble xaggee jira isagu?
Roblahan aad ka sheekeynaysa cid taqaana ma jiraan.
Waa ra-iisul wasaarihii waddanka, xaguu jiraa?
Ma aha. Ma aha. Isagoo anaa ra-iisul wasaaraha weli ma aragta?
Ha.
Ya.
Ha.
Tewakaasa kaale ku shaqeydha marka.
Hadda soo kuma shaqeynayo ka socda Wasiiradii kolba shir gudoominaya ma?
Maya, maya, maya. Maya, ra-iisul wasaare ma waxa ma wuxuu yahay waa guddoomiyaha guddiga doorashada Farmaajo. Taa xaqiiqda wey. Adu magaca haddii la loo qofka haddaan inagu u saarnayn waa gooni, magaca waa loo bixiyey mooyaane, laakiin shaqadeedii kamayna arag. Ma ahayna isaga shakhsiyadiisa aanu ku xadgudbahayo, laakiin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo maxaa
Haye, wasiirka warfaafinta maxaa ku soo
Markaas waa sax wasiirka shaqadiisu qabsanaya sooma?
Wasiirka arrimaha dibaddana?
Ya, waa sax, isaguna shaqadiisu qabsanaya.
Yaa xukuma nimankaas? Yaa xukuma?
Ya, waxa dhan Farmaajo xukuma.
Yaa soo magacaaba?
Ya, te ii magacaw baa lagu yidhi, waa guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxaan hadda inagu adigu wasiirada u taqaano oo dhan dhammaan waa guddiga ololaha doorashada madaxweynaha Farmaajo, dib doorashada madaxweyne Farmaajo. Wax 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 xukuumad ah oo matasha maanta Soomaaliya ma jirto.
Okay, hadday wasiiradii markay yihiin, wareegkaada
Anaa kuu cadaynaya taa. Wax xukuumad ah oo Soomaaliya matasha ma jirto. Soomaaliya maqlayn islaantii muxuu ahaa islaantii la wareysanaya habeenkii dhaweyd?
Khadiija.
Ma Khadiija la lahaa?
Waxay ahayd yani Farmaaja soo baxay, yani waa wada campaigners weeyaan, ma aha wasiiro. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ma matelaan, cidna uma shaqeeyaan, Farmaajo u shaqeeyaan. Qofka wasiirku inuu wasaaradda
Okay, wasiiradii marka hadday Farmaajo u shaqaynayaan, haddaad rab meeshaan rabay haddaad joogtay, hadday wasiiradii Farmaajo u shaqaynayaan, Rooble hadduu Farmaajo u shaqaynayo, Cir hadduu Farmaajo u shaqaynayo, haddii Cali Guulla Farmaajo u shaqaynayo, Lafta Garan Farmaajo u shaqaynayo, bahalkii maaragtay Qoorqoor Farmaajo u shaqaynayo, cidda Farmaajo ka xoog badan ee hooye dhasha waa tahay.
Dee waa mid walba waa keligii, waa 10 qof baa hadda ii tirsan, soo maha? Wax kalaa ii sheegtay hadda mise 10 qof waxaa ii sheegtay Gareen iyo maxaan ku idhahdaa kii kale iyo Rooble iyo yaa kale.
Hadde midkaas mid waliba
Maya, intaasoo qof unbaad sheegtay, soo maaha?
Hey.
Ummaddii Soomaalida kale aawo?
Dee intaasiba soo fiiri, Lafta Garan wuxuu Koonfur Galbeed oo dhan buu matalaa.
Wax u matala ma leh, wax u matala. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa dad xor ah oo degan deegaankoodii weeyaan. Nin la keensaday meesha oo la yidhi aniga ii shaqeeysaan raba iigu shaqeey ma matala. Dee qofka iyagu doortaan oo keensadaan baa matala. Guudlaawe ma matalo Jowhar iyo Hiiraan midna. Hadduu xiniye leeyahay oo wax matala, ha taga Beledweyne, waa kaas.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Odaygii ahaa muxuu ahaa kii dheeraa madoobaan muxuu ahaa?
Hey.
Qoorqoor. Qoorqoorna waxaa weeye waa hadda caadi, maxaan ku dhahaa, qofkii hadlaba hala soo qabtuu leeyahay. Baabuur baa waxaa loo diray baadiya. Oday reer baadiya ah waxaa la yidhi meel hebla jooga idaacad dhegeystay oo wuxuu ka dhegeystay bahalkii Qoorqoor saa markaasuu yidhi, war Qoorqoorkanu muxuu ahaa? Odayga hala soo qabtaa la yidhi.
Ya.
Qof allaale iyo qofkii dhahaa Qoorqoor waa yuu u shaqeeyaa, hala raadiyaa la yidhi. Soo aan garan.
Marka adna soo in lagu soo raadiyo suuragal ma?
Dee maya, ama anigu hadda waxba kama sheegin ba, anigu waxbaan ka sheegay. Anigu waa xun yahay, waa fiican yahay midna ma dhihin. Inuu Farmaajo u shaqeeyo un baan sheegay. Dee nin la keensadayna waa masiibo wey oo u shaqeynayo ummadiisa u shaqeynayn, inta magac loo xambaariyey la yidhi magacana wado anigana ii shaqeeya, haddana ku qancay. Anigu masiibo ka badan ma garanayo, laakiin calaa ayati xaal warka wanaagsan warka wanaagsan ee Soomaalidu ay maaragtay aan u sheegaynaa wuxuu yahay in maanta talada dalka Soomaaliya dadkii lahaa ay go'aaminayaan insha Allahu tacaala, oo ay maaragtay to sidii ugu macquulsanayd ay iyagu inta uga go'aan gaadhaan, maxaan ku idhahdaa, ay meeshii ku habboonayd ay dhigi doonaan kooxaha qowleysatada maxaan ku idhahdaa koobooyinka wataana ay insha Allahu tacaala ay meesha ka bixi doonaan.
Okay, aan isku soo duuduubna marka, Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Taasaan rajaynaynaa biidni
Dooda dhulkaan soo dhiga marka. Waxaad tidhi shantan madaxweyne ee hadda shiray waxaa laga rabaa oo beesha caalamku ay uga fadhidaa in ay ku dul shaqeeyaan heshiiska Sebtembar. Heshiiska Sebtembar sidaan ognahay qodob aada muhiim u ah oo laisku khilaafsan yahay oo waxaa jira haddana waxyaabaha dooda ugu badan iyo khilaafka ugu badan uu ka taagan yahay. Heshiiskaasna qolan ay ku doodayso sibuu qayb uga ahaa, qolan ay ku doodayso qayb kama ahayn. Waa arrinta gobolka Gedo ee Jubbaland. Arrinta gobolka Gedo, Jubbaland iyo Puntland waxay ku doodayaan heshiiskan Sebtembar qayb buu ka ahaa, laakiin siduu ahaa looma dhaqangelinin. Waxyaabaha khilaafka ugu badan uu ka soo baxayna way ahayd. Iyaga kuwan ma leeyihiin, weliba gaar ahaan saddexda madaxweyne ee dhinacan Villa Soomaaliya aada u taageersanaa ama lagu xamanayay, iyagu ma leeyihiin baad u malayn karti ama go'aan ay ku gaari karaan in arrinta gobolka Gedo ay dowladda si runa ula hadlaan, ay yidhahdaan ciidamadan ha laga saaro, Jubbalandna doorashadeeda ha lagu wareejiyo?
Ciidamada xaggee loo saaray? Ciidamada hore dalkoodii bay joogaan. Anugu ciidamada in la saaro ma waafaqsaniba.
Laakiin ciidamadan waxa dalkan cadow kama ilaalinayaan.
Ciidamadu iyagoo jooga, Ma ka ilaalinaya ma hadda si khaldan baa loo isticmaalayaae.
Ciidamada Jubbaland bay ka ilaalinayaan meesha.
Ciidanku waa ciidankii xoogga Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed weeye. Ciidanka si xun baa loo isticmaalayaae.
Hadda kasaaridda la sheegayo waa in sidan xuna loo isticmaalayo laga duwo.
Maamulka unba Maya, systemka unbaa la bedelayaa. Kii sida xun loo isticmaalayaa waddada straightka la soo toosinayaa. Soo ma garan? Maamulkii gobolka Gedo ee Jubbaland yaa meesha la dirayaa oo meesha tegi, dadka deegaanka khilaafka laga dhex abuuray yaa la heshiisiin. Gada dhib kale ma yaallo. Gada ciidanku waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkii deganaabaa jooga. Dadkii deganaabaa la kala jebiyey oo la kala tuuray, oo qaarna inta Kenya loo cayriyey lagu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ito Soomaali ma aha oo waa Kenyaan. Soomaa garan? Qaarna inta la keenay la yidhi, maxaan ku dhahdaa, ito waa Soomaalidii xaqa u lahayd gobolka Gedo. Taasaa meesha ka baxaysa, saaxigaa laisla keenayaa xaqiiqdii markii Cabdirashiid Janan
Yaa go'aankaa qaadan kara marka?
Waxaan siyaasad baa waalaysay, soo moog.
Sideedaba haddii Farmaajo aamuso, gobolka Gedo wax ka maqan ma jiraan.
Haye, saddex shantan madaxweyne arrintaa ma ka hadli karaan oo go'aan ma ka soo qaadi karaan?
Gobolkan Gedo masiibo aan Farmaajo maxaa dhacay? Haddii ay diidaan oo isla diidaan oo Qoorqoor diido, Qoorqoor ninka ugu maaragtay ku yar xumaynayay buu ahaa Axmed Madoobe ee yidhi wixii aan isla ogeyn waxba kama jiraan, oo hadda la wada ogyaho heshiiska lagu ahaa, yuu yidhi waxaan Axmed Madoobe uu sheegayo annagu waxba kama ogin, arrinkaas maana ogeyn yidhi.
Shirkii Garow.
Haa, soo ma garan? Dee taasina ku xumayn bay ahayd oo markii adigiiba lagu qaniino, Axmed Madoobe isagaa qaniinay markii hore nimanka, markuu qaniinay kana uu iska fujiyo, war wuxuu sheegaya waxba kama jiraan buu yidhi, soo ma garan? Laakiin haddii la yidhaahdo gobolka Gedo waxaa laga saaray Jubbooyinka laga saaray, haddii la yidhaahdo waa inay laba mid noqoto: toos gobolka Gedo inuu maaragtay Jubbaland uga baxo oo meeshii kale uu ku biirahayo uu ku biiro, iyo in gobollada kale ay uu la mid noqdo oo maxaanku idhaahdaa Jubbaland ay maamusho. Doorashada Gaalkacyo, doorashada meesha la yidhaahdo Qardho, doorashada meesha la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to Baraawe, cidda maamusho unbaa maamulaysa tegadana. Muhiimaddu waa intaa. Wax gooni ah oo gobolka Gedo gaar ku ah ma jiro. Gobolka Gedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dan gaara isku dayay inuu ka yeesho. Haddii ay uga hirgashana way u hirgeliyo, way u socon, soo ma garan? Haddii kale wuxuu kabanaas ka yahay gobollada kale.
Sidaasi waa marka si saxa caadiya loogu hadla, laakiin hadda raggan shanta ah ee kulan kale, laba iyagu waaba israacsan yihiin oo arrintaas iyagu go'aan baa uga yaalla.
Dee si saxa caadiya unbaa loo hadliba.
Saddexda madaxweyne ee kale go'aankaa ma qaadan karaan iyadoo madaxweyne Farmaajo xaalkiisa ogyahay?
Kuwan dee maya, meesha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii shirka la isugu yeedho, arrimaha farsamada ee laga wada hadlaya arrintani ka mid tahay. Waxba Guudlaawe kama gelin gobolka Gedo iyo maxaan ku dhahay Qoorqoor.
Oo maxaa Deni ka galay marka?
Soomaa garan? Dee ha meesha qaabkii u qabsoomaysay iyo isagoo hadduu ku qabsanayo waa goonideeda. Iyaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ah, maxaan ku idhahdaa, hormuud u ah, qaa'id u ah, wuxuu qabsaday la qabsanayaan, soo ma aha? Haddii marka uu ka fuqo, Guudlaawena dhihi mahaya ma yeelayna ee sidii uu Farmaajo rabay ha la yeelo, Qoorqoorna dhihi maayo waa ku taageersanahay ha lagu soo celiyo meeshii. Wixii Farmaajo u qabsooma unbaa iyaga u qabsoomay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ku xumayn bay ka ahayd mooyaane wuu ogyahay xaqiiqda meeshan. Waxaa weye waxaan waa siyaasad weeye, ilmaadeerna waa iyaga iska kaa og. Waxaa weeye inuu maaragtay ku xumeeyo kuwan oo aysan waxba dhaqaajinin, iyaguna waxaa weeye ay ku sii xumeeyaan, midaba midba marka ku xumeynayay.
Ku xumayntani goorma dhammaanaysaa marka?
Soomaalida waxay ku dhex baaba'day laba nin oo saddex nin oo ilmaadeero iyagii is eriyanayo, isu jeeda, eeg, iyagii isu jeeda oo midba midka kale uu ku xumaynayo yay Soomaalida ku dhex luntay xaqiiqda markii laga hadlo.
Ku xumaynta marka goormay dhammaanaysaa?
Way iska dhammaanay. Waxaan wax hadda sii durugsan maaha, dadka unbaa yar maaragtay si kale u arka mooyaane. Meeshan Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Deni dadka Soomaaliyeed bay waalayaan. Deni Farmaajo isagaa kaa og doorasho gaara inayna ka qabsoomaynin Gedo oo gobollada kale ee Soomaaliya ay ka takoornaanayso inaysan ka qabsoomaynin, oo isagu uu maamulayo keligii toos u maamulayo inaysan ka qabsoomaynin isba wuu og yahay. Laakiin qolo dad buu ku walaaqahayay, qoladan Kismaayo iyo Garow uu walaaqahayay, soo maha?
Muxuu waalayaa marka?
Qabow inaysan inaan koob shaaha qabow
Aqdiisu tusay.
lagu cabin. Meeshan dad waxaa weeye dad is eryanayo oo iyagay maaragtay isku wada xumaynaya weeyaan mooyaane. Meeshan xaqiiqda iyo dhabta waa la og yahay.
Hey.
Nin walbana siduu rabo uma soconayso, laakiin wax heshiis lagu yahay oo dadka u cuntama yaa maaragtay to unbaa meesha yaalla.
Okay, Farmaajo marka daaqadda ka saarta waxaa la yidhi, waxaa tidhi qabis buu ku xidhan yahay.
Wax uu la jooga ma leha.
Ninkii Khayre ka dambeeyena waad raacisay, ra'iisul wasaarihii Roble. Marka labadaa nin waa israacisay.
Kuwa
Madaxweyne Farmaajo waxaa tidhi qabis baa ku xidhan meel meesha maxaa magaaladii foorma ku xidhan yaa tidhi.
ha Farmaajo hadda waxba lama joogo.
Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee weliba awoodda badnaa ee maaragtay Rooblana waxaa tidhi iyadana.
Ma rol ra'iisul wasaare maaha, taana kula heba magaca unbuu wataa mooyaane ma aha ra'iisul wasaare.
Okay, haye, waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya.
Ha, maya, magaca uu wataa laakiin kuma shaqeeya.
Labadaas nin, labadii nin ee dowladda ugu awoodda badnayd, dowladda federaalka, waxaa tidhi bal xaggay joogaan.
Maya, labadooda horta isma raacahayaanoo mid waa nin xaqiisa dhacsanaya.
Kee xaqiisa dhacsanay?
Waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xaqiisuu dhacsanaya inuu madaxweyne sii noqduu rabaa, sii ahaado oo roogga cas loo sii dhigo.
Muxuu yahay xaq ka maqan oo dhacsanay? Ra'iisul wasaaruhuna
Ra'iisul wasaaradda waxa la waa qof lagu adeeganayo wey, waa nin meesha la keensaday wey, oo la yidhi aniga ii shaqee, dadna ha u shaqeynin, dalna ha u shaqeynin, aniga ii shaqee.
dee Khayraba soo meesha lama keensan.
Maya, Khayr waxaa weye nin xiniyihiisa ku joogu ahaa. Khayre in yar unbuu ku khaldanaa mooyaane, oo inuu yar maaragtay si yar maaragtay anoo magacayga kan madaxweynaha ku hadlayo dhaha iyo waxaa mooyaane, intaa mooyaane sidii kale nin wuxuu ahaa laba xiniyood buu ahaa, xaqiisa dhacsanayo oo aan caadi ahayn. Laakiin dee kanu waxaa weeye waxba ma ogaba, waa ra'iisul wasaare baa la yidhi wixii uu maaragtay kolba.
Waaye, waa mahadsantahay.
Hadda maalmaha soo socona Kismaayo imaanayaa baa lagu yidhi. Marka anugu Kismaayo dee wuxuu la imaan baanan garanayninba iyo wuxuu ka dhex sheegi.
Sababta ra-iisul wasaare go'aan qaadan kara oo ummadda Soomaaliyeed wax u kala goyn kara ma aha. Yani shakhsiyaddiisa ma doonaya anugu inaan ku xadgudbo, laakiin qaabka maaragtay shaqadiisa weeyaan waxaan ka hadlahayo. Warqad maxaan ku idhahdaa, xadhig dhul yaalla ma qaadayo. Qofaan marka xadhig dhul yaallaba qaadaynin oon codkiisi aan maaragtay to wax loo soo dhiibay akhrinaya, masiibo ka weyn ma jirto oo Soomaali ku habsatay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa Kismaayo ha imaan, meeshaada joog.
Waaya, hadda shantan madaxweyne marka hadday go'aan isla gaadhaan, go'aankaasi ma isleedahay wuxuu noqon doonaa go'aan rasmiya islamarkaasina haga doorashada Soomaaliya?
Wallahi ni horta Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya suu noqon doona, laakiin anigu waxaan hubaa in ay kulamo yeesheen, inay wada hadleen, waxay ku heshiiyeenna lagama warqaban, laakiin go'aanku inuu yahay inay shantoodu heshiiyaan oo go'aan ay ka gaadhaan doorashada qabsoomideeda, inay qaabka ay u qabsoomayso iyo ku shaqaynta heshiiskii 17-kii Sebtembar inay isku waafaqaan, kadibna ay ku dhawaaqdo Qaramada Midoobay ama qolada maaragtay CS6 wax la yidhaahdo inay ku dhawaaqaan shir, maxaan ku idhaahdaa, looga arrisanaya arrimaha doorashada. Dowladda federaalku qayb ay ka noqonayso, maamul goboleedyadu qayb ay ka noqonayaan, midowda murashaxiintu qayb ay ka noqonayaan, cid kasta oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo dani kaga jirta ay qayb kaga noqonayso. Halkaa Soomaaliya waxay wada leedahay oo ay ku u dhan tahay inay ka soo baxaan oo laysku waafaqsan yahay oo aan la dhihin hebel baa sidana iyo heblaayaa sidana aan la dhihin. Kadibna markaa dee Farmaajo uu howlgeliyo golihiisii wasiirada iyo maxaan guddigiisii doorashada iyo wixiisii oo dhan, uu yidhaahdo marka wakaa nin walba xaafadaadii waa inaad kursi ka keentaa, sidaasaa la iska rabaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, laakiin maanta wax isaga gacan oogu jira oo laga weydiinaya talada Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Gabadha geedka ariga, geedka hoostiisa ariga la joogta iyo maxaa Cabdullaahiga Farmaajoga Villa Soomaaliya fadhiya, maanta talada Soomaaliya way u siman yihiin, laakiin Laakiin magaca buu wataa, jin iyo jaan baa ugu sarreeya.
Talada Soomaaliya yaa ugu sarreeya?
Dadka wax u sarreeya lama garanayo. Made Farmaajo meesha saasuu isaga jiraa, tinaarkii saasuu isaga dhex jiraa, hadda isaga jira halkiisa inta laga soo dhex bixinayo.
Hay.
Ka
Aad baad mahadsantahay, Jaamac. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay tiri ninkaa Jaamaca lasoo qabta, ka war arrinta?
Anigu waxaa dembiba kama gelin be, weligay baan anigu dembi ma gelin be.
So adigana madaxweynaha qaranka ku sheegay inuu tiinaar ku jiro.
Taa waa siyaasi ahaan weeyaan dee, waxaan waa siyaasad baa laga wada hadlaya, siyaasaddana waa loo sameeyey. Muwaadin kastoo Soomaaliya xaq u leh inuu aragtidiisa cabiro, inuu maaragtay xorriyatul qowlkuna wuu furan yahay.
Xog noocaas ma kusoo gaadhay horta adiga?
Yaa maaniga ma anu miskiin Ilaah baan ahay, maxaa laygu falay? Ani cidda waxay igu falaysa ma wax kale weyday ay dhahdaa hala soo raadiyo.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay.
Anugu awliyada Ilaahay ee masaakiinka yaana anugu xadhig dhul yaallana ma qaado.
Hay.
Cidna waxa ma yaal.
Xogtaas hadday kusoo gaadhay maxaad kaga falcelinay?
Maanigu waxba igama gelin, wax ii yaallaba ma ahaba. Waa horaa dowladda Etoobiya xitaa waxay iisoo dirtay wax walba.
Maxay kusoo dirtay?
Wax walba, wax ayna iisoo dirin male.
Hay.
Tii hore ee Etoobiya.
Te ma TTB?
Haa.
Hay.
Wax nooc ayna Nairobi Wax walba maya, maya, ciidan aniga isoo qabta weligeyna maxaan ku idhahdaa to habeenna waxba iskama kay bedelin.
Ma dhaqaale kusoo dirtay?
Waan un socday, meeshaan fadhiisanayna waan fadhiisanayay, meeshaan marahayena waan marahayay, waan joogay gurigayga, way soo gargaraaceen oo way yimaadeen, waxba dan kama gelin weligay.
Qolkaad ku jirta soo gargaraac?
Ya maya, xaafadan deganaa. Marka kuwa maaragtay aniga la soo diray xitaa meel waan oga, laakiin anigu waxaas danahayga maaha. Anigu naftan Ilaahay baa iskale, cidna dembi kamaysa gelin, qof bini aadan kama xanaajiso, in yar mooyaane, dadka yar maaragtay qandhuufata mooyaane. Cidna anigu waxa ma yeelo.
Marka waxaad leedahay Ethiopian ka badbaadaya, Soomaaliyana ka badbaada.
Ya temaya, aniga waxba ima yeeli karaanba, maxay yeeli karaanba? Ilaahay baa dadka wax yeela, soo maha? Anigu qof bini aadan aniga ila mida maxba ima yeeli karo, haba ka yaanbitaa iyada. Qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo sidaydoo kale ah, Ilaahu baahi iyo balaayo aan maaragtay kaga cabsado ha igu keenin, sababtoo ah way shar way leeyihiin bini aadanku, laakiin dee anugu waxaan aaminsanahay inaysan waxba cidna yeeli karin. Wixii Ilaahay ugu talagalay unbay samayn karaan ee uu Alla iyagoo ku maaragtay masiibaynayo. Taana anugu dee waxba kama qaban karo, ma baajin karo. Marka waxaan leeyahay qof walba, qof kaste, tii Etoobiya iyo tii Soomaaliya iyo tii Eritrea
Adu laakiin ma dareensan tahay in dowladda siyaasadaheeda iyo barnaamijyaha loo baahna inaad ka hadashay oo adiga
ani danta ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlay weligay iyo waaqay qof ma joojinin. Wakaa haddana u joojin maayo, haka yaaba maamul baa sidan armaad dhacdaa ay noqotaa maya. Iyada oo maxaan ku idhahdaa aan joogo Shilaabo bartankeeda, iyada oo maxaan ku idhahdaa to aan Shilaabo bartankeeda joogo, yaan anigu fartaan doono iyo afkaan doono ku hadlahay, labada gelin gelina lay xidhahay, gelina laysoo daynay. Marka waxa weeyaan qof walba de kolley aragti buu leeyahay. Anugu ma aaminsanin inaan cid dulmayo, isma lihi anugu cid baad dulmaysaa. Welina intaan soo kacay bini aadan aad dulanteed ama aad dhibtid uma soo kicin. Sidaa daraaddeed anna Ilaahay
Laakiin waxaad sheegaysaa hadduu dad dulan ku noqda ka war?
De waa daalim, Daalim un baan ka hadlaa ani, cid aan daalim ahayn kama hadlo. Qofkii talada Soomaaliya qalloocinaya iyo qofkii maxaanka ummadda Soomaaliyeed dhib ku haya un baan sheegi.
Laakiin ma keligaa baa garanaya waxa toosan?
Maya, maya, dadku way wada sheegayaan.
Suu daalim ku noqon karaa marka kale?
Dadku way sheegayaan, waa la wada arkaa qofka. Hadda aduu daalim tahay waa lagu sheegi. Qof la sheeg sheegaya haddaa aragto waa daalim weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay kulankaasi saddex geesoodka ahaa ee aan idhaahdo shan geesoodka ahaa ee dhex maray shanta madaxweyne maamul goboleed ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Axmed Maxamed Islaan, Siciid Cabdulaahi Deni, Cali Guulaawe iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Shantaasi madaxweyne waxaa la sheegay inay kulan isugu yimideen aaladda Zoomka ay ku qaateen, islamarkaasina ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxaa la xasuustaa in madaxweyneyaashan aysan isku fiicnayn marka la yidhahdo arrimaha siyaasadda, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ay aada ugu kala aragti duwanaayeen. Waxaan rajeynaynaa in kulankoodaasi noqdo mid guul laga gaadho, islamarkaasina wax wanaagsan u horseeda ummadda Soomaaliyeed. Wuu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.